Magaalada Jowhar waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa ku yaala dhowr xarumo caafimaad ay ugu weyn tahay cisbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Intersos ayaa waxaa jiifa bukaano aad u fara badan oo ay haysato xaalado caafimaad oo kala duwan. Ibraahim Muuse Mahad waa xoghayaha guddiga joogtada ah caafimaadka iyo waxbarashada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay dhowr xarumo caafimaad oo ku yaalo magaalada Tani Jowhar. Kormeerka uu sameeyey xoghayaha wuxuu salka ku hayaa wacyigelinta xaaladaha caafimaad ee bukaanjiifka cisbitaalada ku jira iyo waxqabadka dhakhaatiirta ku howlan xaaladaha bukaanjiifka cisbitaalka ku jira. Dr Cabdi Ibraahim Wahliye waxa uu ka tirsan yahay dhakhaatiirka ka howlgasha cisbitaalka Intersos ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey inta dhakhaatiir ee ka howlgasha cisbitaalka iyo waxa ay howshoodu tahay.
Haddii aan warbixin kaa siiyo isbitaalka, waxaan ku joognaa shan dhakhtar. Isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay afar qeybood oo waaweyn: qeybta qaliimada iyo qeybta qaliimada oo ay soo hoostagaan qeybta qaliimada degdega ah. Waxaan kaleento oo leenahay qeybta haweenka, waxaan kaloo leenahay qeybta cudurrada guud iyo qeybta caruurta. Haddii aan kaaga warbixiyo marka dhakhaatiirteena shanta ah, laba dhakhtar waxay ka shaqeeyaan cudurrada guud ayay ka shaqeeyaan, maadaama ay bukaanada badan yihiin.
Hadduu fool yahay, qaybta waa in tusin doonaa. Qaybta fooshaa jirto, qol foosha loogu talagalay, qayb meesha lagu dhalaayay oo tiyaatarka ahayd. Hadday fool tahay, qolkaas fooshay tegaysaa intay foosha ka dhammaanayso. Markay foosha dhammaatana, waxaa loo gudbinayaa qolka tiyaatarka ah si loogu dhaliyo hooyada. Markay dhasho kabacdina, qol kale oo waxaa jiro oo umusha ah oo markay dhasho kabacdi loo gudbinayo, la seexinayo.
Qaar ka mid ah bukaanjiifka cisbitaalka Intersos ayaa la hadlay muuqaalbaahiyaha Bulsho.
Waa si wanaagsan inoo qabteen, waa shaqadii lahaayeen, waan kasoo baxeen, aadayna u fiican yihiin, waana ku mahadsan yihiin, alxamdulilah. Dhibna la iska qaadi maayo, wax Ilaahay keena waa.
Markaa meesha kusoo dhaawacnay anagoo tabaala ah, meeshaa nala keenay.
Maasha Allah.
Aan waxba aan garanayna, haddana dadaa hadli karaamanahay ma, alxamdulilah.
Waa la dhimo karaa, bini aadan baa naa mogta.
Alxamdulilah.
Hadda intaan qabno, anigu intaan qabo, anigu shakhsiyaantayda, alxamdulilah, shukrigaan taagana. Qof saalo la saaray iyo hal shaatiga laga siibay iyo hal funaanada laga siibay iyo hal filambi lagu suray, intaasaana la sameeyey. Wax aan sheegan karno dimiya ma jiraan adiga.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay Ibraahim Muuse Mahad oo ah xoghayaha guddiga joogtada waxbarashada iyo caafimaadka baarlamaanka Hirshabelle.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Disembar 23, 2018-da, waxaan kormeer howleed ee ku saabsan wacyigelin aan ku soo sameynay cusbitaalada degmada Jowhar, kuwaasi oo ah kuwa wax loogu qabto gobolka. Cusbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee Intersos iyo cusbitaalka IMC ayaan kormeer ku tagnay, goobaha oo lagu umuliyo hablaha xilliga dhalmada ay gaaraan. Hase ahaatee, waxaan la soo kulannay dhowr waxyaabood: shaqaalo hufan, dhakhaatiriin hufan, dadkooda iyo dalkooda heegan ugu jiro. Hase ahaatee, aad iyo aad ayaan ugu soo mahadinay. Cusbitaalka gobolka qaybihiisa kala duwan ayaan kusoo wareegnay.
Zikri Cusmaan Cabdi, Bulsha TV, Jowhar.